Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fideogan iyo fideoyin ku xigi doona oo taxano noqon doona, insha Allahu, waxaan kusoo turjumi doonaa dooda maxkamadda ee udhexe, dooda maxkamadda badda ee Hague ka socota ee udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Marka insha Allah, horta kolley saad ogeydeen, 15-kii bishan ayuu bilaabmay dooda ay bilaabmatay. Muddo 6 maalmood ahna dooda way soconaysaa, oo maalmaha qaar baa hal maalin u yar dhexeeyaan oo kale. Marka 6da maalmood ay doodu maxkamadda ka soconayso, labada cisho ee hore waxaa argumentkooda soo bandhigi doona iyo waxyaabaha ay ku doodayaan maxkamadda ka hor akhrin doona Soomaaliya. Labada cisho ee ku xigtana Kenya haddana ka hor akhrin doonta. Waa 4 cisho. Maalinta shanaad haddana waxaa soo noqon doonta Soomaaliya, maalinta lixaad haddana Kenya. Marka 6da cisho ayay dood soconaysaa. Qaybtan hadda aad daawan doontaan waa qaybtii u horreysay. Oo marka dabcan maalmaha qaar bay ay dheer tahay hadallada, oo imika shalay oo kale oo haddaan akhrin, haddaan turjumayan, codka duubaya, waa dabcan waa 16-kii bisha. Shalay oo 15-kii bisha markii aynu daawanaynay, laba qaybood bay u kala qaybiyeen, almost ilaa 3 saac bay ku dhoweyd. Maalmaha kale way ka yar tahay oo maalinba hal saac tahay, hal qayb baan ka dhigi karnaa. Markaas videogan aad hadda daawanaysaan waa qaybtii koobaad ee noqonaysaa. Marka saa darteed aan u kala noo bilaabo. Haweeneydii madaxweynaha ka ahayd maxkamadda Hague ayaa hadalka furtay oo tidhi: "Maxkamaddu maanta waxay u furan tahay khilaafka xadka badeed, khaasatan badda Indiya, khilaafkaasoo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maanta iyo berrina maxkamaddu waxay dhegeysan doontaa waxa ay soo bandhigi doonto ee ay ku doodeyso Soomaaliya. Sidaa darteed, maadaama uu hadda beryahan uu jiro waxa ina kala celinaya oo coronaviruski maadaama uu jiro, maxkamaddu waxay go'aansatay in ay doodan ay u qabato, ay u dhegeysato nidaam isku dhex jira, oo nidaam si live halkan loo soo fadhiisanayo iyo nidaam qudaada qaad ay kaga soo qaybgelayaan qaab online ah. Arrintaana waxaa inoo ogolaanaya artikalka 59aad, haddii ay cillado kale ay jiraan in qaabkaasoo kale loo qaban karayo. Weliba doodan si aynan cillado kale iyo wax inoogu soo gelin waanu ka taxadaray, oo labada dhinacba, waa Soomaaliya iyo Kenya, toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa saddex jeer baanu ku tijaabinay qaabka technicalka ah ee doodu ay u dhici doonto. Si wanaagsanna way inoogu dhici doontaa. Xataa nidaamka maxkamadda waxaanu ku soo daray nidaam iyo system qaab turjumeed oo qaab wax turjumaya." Dabcan halkan haddaan ka dhex galo, shalay waxaan filayaa dad badan ayaa live ka daawanayay. Marka dooda laba meeloodba waa laga daawan karayay: inaad toos uga daawato website-ka maxkamadda ICJ, inaad toos uga daawato, iyo inaad ka daawato UN Web TV-ga oo Qaramada Midoobay, inaad website-kooda si live aad uga daawato. Dabcan anu markii hore labadaba waan sheegareeyey. Waxaa fiican website-ka UN-ka, waayo wuxuu leeyahay translation buu leeyahay, automatic translation buu leeyahay, oo hadda imika saad ku arki doontaan dadka qudaadda ah, qareenada qaar baa luuqad kale ku hadlaya, Faransiis baan u malinaya inay ku hadlayeen. Marka kuwaasoo kale dabcan dad badan baan dee Faransiiskaan fahmayn, maadaama Ingiriiska la fahmayo. Marka website-ka UN Web TV kaas ayaa kuwa ku hadlaya Faransiis ku hadlaya automatic buu u turjumaya, oo qof kalaa malaha intuu waraaqadii haystaayo uu ka daba akhrinaya. Marka kaasaa English ku hadlaya. Marka lacala maalmaha dambe haddaad rabtaan inaad daawataan, website-ka ICJ ha ka daawanina, waxaad ka daawataan UN Web TV-ga. Kaasaas mar walba English ku hadlaya ood fahmi kartaan. Aan kusoo noqdo. Sidoo kale qaabka maxkamadda ay u dhici doonto waxaanu ku soo daray qaab PowerPoint ah oo meelaha muhiimka ah aad arki doontaan oo screenka laidiin saari doono. Sidaa darteed labada qoloba, waa Soomaaliya iyo Kenya, marka ay soo bandhiganayaan waxa ay ku doodayaan, waxaa dhageysan doona oo si fiican hadalkooda u dhuuxi doona dadka kala xukuminaya ama qudaada ah ama xukaamtii oo halkan ila fadhida ayaa labadoodaba si fiican u dhageysan doona. Labada dhinacba marka ay hadalkooda ay soo jeedinayaan, waa Soomaaliya iyo Kenya, qof walbaaba marka hadalka uu soo jeedinayo, waxaa halkan maxkamadda looga baahan yahay inuu u joogo afar qof oo iyaga matalaya. Sidoo kale wafdiga ay labada qoloba soo dirsadaan haddii aysan halkan iman karaynin, qaab video ah bay kusoo gelayaan. Haddaba bal haddana aan idiin akhriyo tallaabooyin la qaaday inta aanan maanta maxkamaddan laysku soo hor fadhiisanin ka hor. 28-kii Agost 2014-kii, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo ay kaga soo horjeedo xadka badeed ee labadooda u dhexeeya. Waxa ayna Soomaaliya tidhi, anoo hadalkoodii soo qaadanaya.
Aasaasidda hal xad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxa uu muran gelinayaa dhulka badeed ee Soomaaliya ay iska leedahay. Khilaafkoodana maxkamaddu inay xalliso awood bay u leedahay, sababtoo ah Soomaaliya waxay ka tirsan tahay, Kenyana ay sidoo kale ay ka tirsan tahay wadamadii saxeexay heshiiskaas maxkamadeed inay maxkamaddu ay kala xallin karayso. Soomaaliyana waxay ku waafaqday artikalka 36aad 11-kii Abriil 1963-dii. Kenyana sidoo kale isla qaraarkaas iyaduna waxay ku waafaqday 19-kii Abriil 1965-tii. Qaraar ay Soomaaliyana soo jeediyeen 16-kii Oktoobar 2014-kii oo ay Soomaaliya ka codsanaysay in maxkamaddu arrimahan ay soo faragashato ayaa madaxweynihii maxkamadda wakhtigaas wuxuu dib ugu dhigay 13-kii Julaay 2015-kii. Wakhtigaas ay maxkamaddu xadaysana Soomaaliya waa ay soo buuxisay, laakiin Kenya ayaan iyadu soo buuxinin oo ka cudur daaratay. Markaas ayay maxkamaddiina haddana dib ugu dhigtay 5-ta February 2016-kii. Wakhtigaas ayayna maxkamaddu ka codsatay in Soomaaliya iyo Kenyaba ay soo qoraan, ay soo gudbiyaan iyagoo qoraal ah waxyaabaha ay ku doodayaan. Soomaaliyana waxay arrinteedii ay soo gudbisay iyadoo qoraal ah isla wakhtigii loogu talagalay ee looga baahnaa. Waxayna u soo diyaargaroobeen in la dhageysto arrinta iyo qadiyadda ay ku doodayaan. Wakhtigaas haddana maadaama Kenya uusan ugu jirin qof dhalashadooda u dhashay oo Kenyaan ah oo maxkamadda ka tirsan oo dadka qudaada ah ka mid ah, maadaama uusan ku jirin, waxa ay soo codsadeen maxkamadduna u ogolaatay in qof iyaga matalo oo qaadi ah ay maxkamadda Hague ka dhex doortaan. Waxa ayna doorteen Master Shobagshon. In arrintii la dhageystana maxkamaddu 2016-kii bay bilowday. Intaas kadib waxyaabihii ay Kenya ay soo bandhigtay ay la timid maxkamaddu way diiday. Waxaana lagu eedeeyey in ay doonayaan inay maxkamadda ay ku madadaaliyaan oo ay qaraarkan iyo arrintan laga doodaya ay maxkamadda ka madadaaliyaan inay doonayaan. Maxkamaddiina mar kale waxay haddana ballantii u qabatay 18-kii Disembar 2017-kii. Wakhtigana waxaa loogu qabtay inay kiiskooda ay soo xareeyaan. Maxkamadduna haddana waxay u qabatay in la dhageysto Sebteembar 2019-kii. Isla ballantii kalena waxaa qaadacday oo diiday Kenya. Haddana maxkamaddii ballantii waxay dib ugu dhigtay Nofembar 2019-kii. Haddana intaa kadib maxkamaddu markay aragtay in Kenya oo qaadacday iyo aragtiyihii ay soo bandhigtay Soomaaliya labadaba markay fiirisay, maxkamaddii haddana waxay dib ugu dhigtay in dooda dib loo dhageysto Juun 2020-kii. Intaas kadib haddana Kenya ayaa ka cudur daaratay oo tidhi waddankaygii waxaa saameeyey karoonihii COVID-19-ka. Haddana maxkamaddii doodii waxay dib ugu dhigtay oo ay dib u go'aamisay in dib loo dhageysto 15-kii March 2021-kii oo isla maanta ah. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo wafdiga Soomaaliya oo qayb ka mid ah halkan ay nala joogaan, qaybta kalena ay video call soo geli doonaan. Nidaamka ay u socon doontaana waxa weeye Soomaaliya maanta waxay hadli doontaa 3 saac, berrina hal saac iyo bar bay hadli doontaa. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo Master Mahdi Maxamed Guuleed oo ah wakiil Soomaaliya ka socda. Soo dhowow baan ku leeyahay. Aweyde Allahu akbar dhaha meesha ma dad fadhinin. Waxaan saa u leeyahay waxaynu la qabsanay soo maaha, waxaynu daawan jiray doodaha islaamka iyo dee dadka diimaha kala haysta u dhexeeya kiristanka waxyaabahaas. Marka lagu soo dhaweynayo qofka muslimka, dhegeystayaashu maxay odhan jireen? Allahu akbar. Tii baa la qabsanay, waxaas lahaa markuu soo kacayo Allahu akbar baa la odhanaya waan islahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Madam President.
Madam President oo ka wado qofta madaxweynaha ah ee meesha fadhida iyo xubnaha maxkamadda ee kala duwanba, galab wanaagsan. Sumcad iyo sharaf iyo fursad ayay ii tahay inaan waddankayga matalo inta ay doodani soconayso. Maantana waxaan idin imid aniga oo wada rajooyinkii ummadda Soomaaliyeed. Waxa aanuna si kalsooni leh idiin soo hordhignay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ugu caalamisanaa ayaanu hortiina soo dhignay. Arrintaana waxaanu u sameynay annagoo gebi ahaanba idinku qanacsan cadaaladdiina iyo sharafta aad leedihiin. Waxa aanu ku iimaan qabnaa in maxkamaddani ay si cadaalad ah ay u kala xukmin doonto arrinta aanu isku haysanno walaalahayaga Kenya, oo ay nagu kala saari doonto sida xeerka caalamiga ahi uu qabo. Marwa madaxweyne iyo xubnaha kale ee maxkamadda fadhiyaba, waxay ahayd 6 sano ka hor Markii ay Soomaaliya soo wajahday ay soo horfadhiisatay maxkamaddan si ay u caddayso xaqa dowladeed ee ay leedahay. Go'aankaas ay Soomaaliya qaadatayna ma ahayn go'aan fudud. Soomaaliyana waxay ahayd oy ilaa haddana tahay inay ka soo kabanaysay caqabado muddo 10 sano ah haystay. Waxa aanan in muddo ah la soo dhibaataysnayn dagaallo sokeeye iyo masiibooyin bini'aadantinimo iyo arrimo kale oo argagixisanimo. Laakiin si kasta ha ahaatee, si tartiib tartiib ah Soomaaliya waddankeedii dib bay u soo ceshanaysaa. Lagana soo bilaabo 2012-kii, Soomaaliya waxay aad uga heelanayd oy awoodooda oo dhan isugu geeyeen, iyaga oo haddana waxyaabo khayraad ah oo kooban haddana iyadoo haysataa, inay dhisato arrimaheeda dowladnimo iyo sidoo kale inay ilaaliso amniga ummaddeeda. Inkastay arrimahaasoo dhan u baahan yihiin weli in wax badan laga sii qabto, haddana saasay tahay ilaa hadda horumaro wan wanaagsan baanu ka samaynaynaa. In aanu waddankayagii Soomaaliya soo ceshanana waxaa ka mid ah in aanu ilaashanno xuduudahayaga. Waxaana macquul u muuqan lahayd in khilaafka annaga iyo Soomaaliya noo dhexeeya inaanu ku xallinno qaab wada heshiis laba geesood ah oo dhexdayada la heshiisiinayo, laakiin waan ka xumahay, taasi macquul way noqon weyday. Sababtoo ah labada aragti eenu kala aaminsannahay ayaa aad iyo aad u kala fogaa. Taasina waa sababta maanta aanu idinku nimid. Waxaana nasiib darro ah in qayb ka mida walaalahayaga Kenya in ay si khaldan u fasirteen ficilka aanu sameynay eenu qaadnay. Waxaana jira dad Kenyaan ah oo ficilka ay Soomaaliya qaaday u arkaa ficil aysan wax saaxiibtinimo ay ka muuqanin. Tusaale ahaan, markii koowaad ee Soomaaliya ay hindistay in arrintan maxkamadda la horgeeyo, inta ugu badan ama dhammaantood hogaamiyaasha Kenya, gaar ahaan baarlamaanka Kenya, arrintii way qiiraysiiyeen oo waxyaabo kale ay ku daba qabteen. Dowladdii Kenyana waxay ugu dhawaaqeen inay Qaramada Midoobay u gudbiyaan in dadka iyo shacabka Kenya ay ka gadoodsan yihiin arrintaas maxkamadda la horgeeyey, khaasatan arrintaa ay Soomaaliya maxkamadda caalamiga ay horgeysay ee ay Soomaaliya ku codsanaysay in maxkamadda caalamigu ay soo farageliso khilaafka badeed ee xadeed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya. Sidoo kale baarlamaanku waxay fareen in la socdaalo oo meelo kale la tago si loo ilaaliyo xuduudka Kenya, waxayna bilaabeen inay ku soo daadgureeyaan ciidamada Kenya ee difaaca xuduudaha. Annaguna waanu ognahay haddii arrintu ay timaado xuduud iyo waxaas in dhammaan dadku ay dareen gooniya wada qaadayaan. Laakiin arrintan xadka badeed ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa sidoo kale xiiseeyey oo soo faragelinaya maxkamadan caalamiga ah. Axdiga Qaramada Midoobeyna waxa uu ku khasbayaa dhammaan dowladaha xubinka ka ah in haddii khilaaf yimaado ay khilaafka ku xaliyaan qaab nabadaysan, ay ka mid tahay in maxkamadii ay kala saarto. Annaguna anagoo soo qaadanayna axdigaasi waxa uu dhigayo ayaanu soo hindisnay kiiskan markii uu wadaxaajoodkii naga dhaxayn lahaa labadayada uu guuldaraystay. Soomaaliyana kiiskan waxay u soo qaatay oo ay ka dhigtay kiis maxkamadeed, waxa ayna doonaysaa khilaafkii ay labadoodu si gaara u xallin kari waayeen inay halkan ku xalliyaan. Sidaa darteed, mudane madaxweyneed, khilaafkan dhinaca u janjeera maxkamadoo keliya unbaa xallin karaysa. Annaguna waxaanu aad uga walaacsanahay Kenya inay go'aansatay inaysan dhageysigan ka soo muuqanin. Arrintana Soomaaliya waxay u aragtaa inay tahay arrin aysan Kenya ku habboonayn marka laga eego axdigu waxa uu doonayo, waxayna caddaynaysaa Kenya inaysan ka soo bixin waajibkii uu ka rabay axdigu, sidoo kale aysan buuxinin xeerarkii ay maxkamaddu ka rabtay. Maadaama ayna maxkamadda xubin ka tahay, way ku khasbanayd inay fuliso. Sidoo kale ficilkan ay Kenya samaysay waa ficil aan ku habboonayn xeerka caalamiga ah. Xaqiiqatanna Kenya wax cudurdaara uma haysato inay ka cabato qaabka ay maxkamaddu ula dhaqantay, waayo aragtida ay Soomaaliya qabto ayaaba ah in ay maxkamaddu deeqsiyad u ahayd Kenya oo mar walba u dheg raaricinaysay, waayo waxay u ballanqaaday oy ka aqbashay saddex codsi ayay Kenya ka aqbashay. Saddexdaa codsi ay ka aqbashay oo ahayd inay Kenya soo codsatay inay qaadacdo dhageysigan muddo saddex jeer ahna way ka aqbashay.
Weliba waxay ka aqbashay inay arrintaa ay qaadacdo muddo 18 bilood gudahood ah ayay saddex jeer ka aqbashay. Sidoo kale maxkamadda Kenya waxay u ogolaatay inay soo gudbisato afar dukumenti ama afar waraaqo cadeymo ah iyo inay keensato in ka badan afar dukumenti markii dhegeysigan lasoo qabanqaabiyey oo ahayd 2 sano ka hor. Weliba cadeymaha kale waxay maxkamaddu u ogolaatay markii waraaqihii iyo cadeymihii kiiskan lasoo gudbiyey ee la afjaray ee lasoo xidhay kadib. Sidoo kale maxkamadda Kenya waxay u ogolaatay inay soo gudbisato 315 page, kuwaas oo dhammaystir u ahaa sharciyadii hore ee lasoo gudbiyey. Arrintaas oo xaqiiqatan uusan sharcigu ka baaraan degin. Waxayna soo gudbiyeen arrintaa 10 cisho uun ka hor inta uusan hadda dhegeysigani inoo furmin. Laakiin waxaasoo dhan isku soo duuduubo, go'aankeeda ay qaadatay kaas ay ka qoomamayn doonto, go'aankaas oo ah inay qaadacdo inay kasoo qayb gasho dhegeysiga maxkamadda, kama joojin doono maxkamaddu inay howlaheeda ay sii wadato. Labada kooxoodba waa Soomaaliya iyo Kenya waa in ay xisaabta ku darsadaan inay u hoggaansamaan ay u hoggaansami doonaan qaraarka maxkamaddu ay soo saari doonto, go'aankaasoo sheegi doona meesha saxda ah uu noqon doono xadka badeed ee labada wadan u dhexeeya. Go'aanka maxkamadeed ay gaari doontana Soomaaliya door muhiima ayuu uga ciyaari doonaa, khatarra waa uu u yahay, waayo wuxuu noo ogolaanayaa inaanu si nabad leh aanu uga manaafacaadsanona u isticmaalno khayraadka badeed ee halkaa ku jira, khayraadkaas oo uuna siiyey oo uu noo sharciyeeyey qaanuunka sharcigu, khayraadkaas oo ka mid ah waxyaabaha Soomaaliya ay haysato ee ugu qiimaha badan, khayraadkaas oo sidoo kale muhiim u ah xasiloonida mustaqbalka iyo sidoo kale barwaaqada ay heli doonto qowmiyaddayadu, khayraadkaas oo sidoo kale ka qayb qaadan doona horumarka Soomaaliya kana faa'iidaysan doonaan dhammaan ummadeenna oo dhan. Mudane madaxweyneed, kiiskani hadda waxuu u muuqdaa inuu horay u soconayo. Marwa madaxweyneed, Soomaaliya iyo Kenya labaduba waxa ay xubin ka yihiin Qaramada Midoobay, gaar ahaan Axdiga Qaramada Midoobay ee sharciga badaha. Maxkamadduna waxay horumarisay nidaam caalamiya oo sheegaya oo qeexaya qaabka uu noqonayo xadka badaha wadamadu. Kiisas badan oo isxigxigay markii ay maxkamaddu xalisayna, maxkamaddu waxa ay go'aamisay oo ay la timid saddex nooc oo xadadka noocaasa lagu kala qeexayo oo lagu kala caddaynayo. Saddexda nooc iyo nidaam ay la timidna hadda waxay noqdeen nidaamyo caalamiya. Saddexda nooc ee wax lagu kala saarana waxaa ka mid ah in la sawiro xariijin fogaanteedu isla eg tahay, xariijintaasoo laga soo bilaabayo dhulka ama xadadka dhul dhuleed ee labada wadan leeyihiin laga soo bilaabayo. Laakiin nasiib wanaag in laynkaas oo kale lasoo dhiso oo layn toosan saas loo soo dhigo xirfad ahaan iyo deegaan ahaanba lama dhisi karayo. Sidaa darteed nidaamka labaad ee wax loo go'aamiyaana isna waxaa weeye in la go'aamiyo xeebaha labada wadan iyagoo loo eegayo xaaladaha ku xeeran, loogana qiyaas qaadanayo laynkii xariijinta ahaa ee dhulka laga soo xariijimayay. Arrintana marka aragtida Soomaaliya loo eego, arrintaa wax caddaynayaa ma jiro, waayo xariijinta xeebuhu gebi ahaanba waa mid joogto ah. Nidaamka ugu dambeeya ee saddexaad ee wax loo qiimeeyaana waxaa weeye in la qiimeeyo inaysan isla ekayn xariijintii simnayd ee dhulka laga soo tiriyey. Laakiin sidaanu ku caddaynay qoraalkayagii uu dhiigu da'ayay, arrintaas iyaduna ma jirto. Sidaa darteed arrinta ay Soomaaliya qabto waxaa weeye arrintan qaabka keliya ee lagu xallin karaa waxaa weeye in xariiqa toosan lasoo xariijimiyo. Dabcan waana aaminsanahay in Kenya ay qabto arrin qodobkaa ka duwan. Kenyana ma doonayso inay maxkamaddu marto xariijinta tooska ah ee cadaaladda ah, waxayse doonaysaa in maxkamaddu ay marto xariijinta loolka ah. Kenyana waxay ku doodaysaa in laynkan xariijintan tooska ah ee sidana wax loo qiimeeyo inay Soomaaliya iibsatay. Arrintaasna marwa madaxweyneed Soomaaliya ma aysan marnaba arrintaasoo kale codsanin. Waxa ayse Soomaaliya ay ku qortay qoraaladeedii dhiigu da'ayay waxaa inoo sheegi doona oo inoo faahfaahin doona Golaha qaybtan xubinka ka ah maxkamadan jooga. Sida uu sharcigu qabana, xeerarka u yaala xadka badaha ma aha sharciyo la iibsan karayo. Xataa arrintani haddii ay macquul ka noqon lahayd sharciga hoostiisa, kiisku halkan iyo maxkamadda muusan iman lahaynba, waayo caddeymaha aanu hayno iyo caddeymaha la wada hayaaba waxay sheegayaan in Soomaaliya aysan marnaba iibsanin arrinta ay Kenya ay kelida la tahay ay ku andacoonayso, oo ah in xadka badda la mariyo oo laga dhigo mid si isku mid ah loolka adduunka loo mariyo, oo micnaha xariijinta xadka laysku haysto aan laga dhigin mid toosan ee laga dhigo mid loolka raacsan. Oo halka haddaan ku fahansiiyo, hadda sawir baan kutusi. Eeg sawirka, maaragtaa sawirka iminka? Eeg line-kaasi waa line loolkii baa la raaciyey oo soo Kenya leh sidaa line-kaa laga dhigo. Soomaaliyana waxay leedahay mey war yaana loolka la raacinine, xariijin toos ah oo labada wadan xadkooda raacaysa ha laga dhigo, waana sida sharcigu uu qabo. I hope inaad fahantay hadda. Kenyana waxay codsanaysaa in halka uu xadku noqonayo laga dhigo meesha uu loolku marayo. Kenyana waxay doonaysaa inay iska indhatirto saddexda qaab ee maxkamaddu ay wax u xalinayso, saddexdaba inay diiday rabtaa. Nidaamkan ay doonayso in wax loo qabtana waa nidaam aanan weli aan adduunyada horey loogu arag. Iskaba dhaaf inay maxkamaddu ay ku yeesho ay nidaamka u aqbashabe. Nidaam uu adduunku horey u arkayna maaha, caalamkuna xataa ma yaqaano, laakiinse waa nidaam ay Kenya la timid, waana wax ay Kenya samaysay, waa made in Kenya.
It has been invented by Kenya. It is made in Kenya.
Waana arrin ay keliya u aragtay uun danaheeda. Marwa madaxweyneed, Kenya ma aysan codsanin uun goob xadka bax ah, waxayse sidoo kale isku dayday inay ka manaafacaadsato. Waxay sidoo kale Kenya ay sharciyeysatay ficilo ay kaga manaafacaadsanayso, ka manaafacaadsigaas oo ay ka mid tahay inay tijaabiso heerarka iyo xadiyada dhulgariirka, iyo sidoo kale inay ka qodato ceelal. Intaasoo dhanna waxay ku samaysay meelihii ay Soomaaliya ay sheeganaysay ee ay Soomaaliya xaqa u lahayd. Soomaaliyana arrintaa waxay u aragtaa ka manaafacaadsiga meelaha laysku haysta laga manaafacadsanayo inuusan sharciga qaanuunka ahi uusan ogolayn. Soomaaliyana qoraaladeedii dhiigu da'ayay waxay ku caddaysay in ficilada ay Kenya halkaa ka geysatay inay magdhow ka bixiso. Laakiin hadda maxkamaddan waxaan u nimid annaga oo nabad iyo sumcad raadinayna. Haddana halkan doodda waxaanu ka caddaynaynaa inaanan ku adkaysanaynin uun in magdhow ay Kenya ka bixiso xadgudubyadii ay hore u geysatay, xadgudubkaas oo ay ka geysatay baddii aanu xaqa u lahayn. Marwa madaxweyned iyo xubnaha kale ee maxkamaddaba. Haddana waxaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo guddiga kale ee iyaguna igala qayb qaadanaya arrintan maxkamadda. Khudbadeedan markaan dhammeeyana waxaa igu xigi doonaa Professor Alain Plett, waxauna inoo caddayn doonaa Kenya khaladaadka ay sharciga ka gelayso, waayo inay sharcigii u hoggaansanto way ka cagajiidaysaa iyada oon sharcigaas wax gadood ah oo ay kaga soo horjeesan karto aan haysanin. Waxauna caddayn doonaa inaysan macquul ahayn in la gaadho oo la dejiyo xadbadeed caalami ah, xadkaasoo lagu dejiyo hal qolo ficil ay gaadhay ama sharci ay hal qolo samaysatay oo keliya. Sidoo kale Professor Philip Sands oo isna ka mid ah xubinada Soomaaliya u doodaya, isna wuxuu inoo caddayn doonaa in dhammaan caddeymuhu aysan Kenya taageersanayn. Sidoo kale wuxuu inoo caddayn doonaa in dhammaan waxyaabaha la wada rikoorgareeyey ee la diiwaan geliyey ay go'aanka ay Kenya ku taagan tahay iyo waxyaabaha ay Kenya doonayso in dhammaantood ay iska wada hor imanayaan. Sidoo kale xubinada Soomaaliya u doodaya waxay inoo caddayn doonaan sababta ay macquulka u tahay in maxkamaddu ay ku xalliso saddexda xeer iyo saddexda nidaam ee ay wax ku xalliso. Waxay sidoo kale caddayn doonaan saddexdaa nidaam nidaamka ku toosan ee saxda ku ah xadkan baddan Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Sidoo kale waa marka saddexaade Professor Alain Meron iyaduna waxay inoo sheegi doontaa oo ay caddayn doontaa xeerka ku habboon ee khaasatan maxkamadda hadda u yaala ee looga baahan yahay inay samayso oo ay ku kala xalliso khilaafkan badeed ee Soomaaliya iyo Kenya.
Waxayna caddayn doontaa sababta Kenya ay u doorbidayso in la sameeyo xeer kale oo ka baxsan xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale waxaa lainoo caddayn doonaa in saddexda nidaam ee la rabo in la qaado ka ku habbooni uu yahay xariijintaas toosan ee dhulka laga soo xariiqayo inay tahay midda ku habboon ee halkan lagu xallin karayo. Waxayna caddayn doonaan in arrintani in la sameeyaa aysan dhib ahayn, sababtoo ah juqraafi ahaan marka la eego iyo dhulka marka la eego waa qaab fudud oo xariiqa waa lasoo xariijin karayaa, qaab fududna khilaafka markaasaa loo dhammayn karayaa. Sidoo kale waxay soo bandhigi doonaan beenaha waaweyn ee Kenya ay runta u ekeysiinayso ee ay xadka Kenya iyo Soomaaliya ku dhexeeya ay doonayso inay kaga manaafacaadsato ku kala qaybiso. Ugu dambeyntana Master Edward ayaa wuxuu caddayn doonaa Kenya siday ugu tumatay xaqii dowladnimo ee Soomaaliya ay lahayd. Marwa madaxweyneed iyo xubnaha kale ee maxkamaddaba, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin feejignaanta aadna siiseen ee idin dhegaysanayseen. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Professor Pellet. Wallahu waliyu towfiiq, nicma almawla wa nicma annasiir.
Wallahu waliyu tawfiiq, nicma almawla wa nicma annasiir.
Keligii waa joogay oo meesha waxaan malinaya cidnama sacabeynaysa, anaa u sacabeynaya. Qaybtan marka insha Allah halkaasaan ku joojinaynaa. Qaybta labaad aynu oo maalinka ku xiga aad daawan doontaan. Qaybaha labaadna dabcan markaan soo turjumayo, maadaama oo imanka ka labaad hadli doona, waxaan filayaa wuxuu ku hadlayaa af French uu ku hadlayaa. Maadaama af Faransiis marka uu ku hadlayo, anu waxaan ka duubay, waxaan ka daawanaya xataa oona ka duubay UN web TV-ga. Marka isagoo ku hadlaya af Faranji yaa laga sii turjumaya, English baa loogu sii turjumaya, ana markaa kaa English ku hadlayaan kasii turjumaya. Marka waad dareemi kartaa inay dhowr gacmood soo marayso. Xataa haddaad daawanayseenba shalay, ka turjumaya hadallada dhan, meelaha qaar buu intuu dhaho ayuu haddana ka yarboodaya, meel dhexda ka qabsanaya. Marka markaan turjumayo kale, lacala haddii aan wax ka yar boodboodo kale, waa inaad iska dareentaan inay xoogaa iska yar laaqlaaqmaysa oo kale. Markaas insha Allah qaybtan xaggaasaan ku jirnaa, waa inoo qaybta xigta iyo bal cadeymaha kale ee lasoo bandhigi doono. Runtii cadeymo aad u xiiso badan bay soo bandhigi doonaan. Iminka kan labaad, odaygan professorka ku xiga, kaas isagoo Ingiriish ku hadlaya, kaasaan si fiican aan u turjumi doona insha Allah. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waa inoo qaybta xigta intaynu ka gaari doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan salaamay. Su'aal yar baan jeclahay inaan idin weydiiyo. Ma sheegi kartaayo ma odhan kartaa luuqadda Ingiriishka percentageka intaa leeg baan ka aqaanaa? Tusaale ahaan, ma odhan kartaa luuqadda Ingiriishka 40% waan aqaanaa, 60% waan aqaanaa, 70% waan aqaanaa, saas ma odhan kartaa? Dabcan buug yaroo kooban oo la yidhaahdo 1000 Basic English Words oo ka warramaya 1000-ka erey ee luuqadda Ingiriishku ay ku fadhido. Dabcan caadiyana Ingiriishku ma aha sida luuqadaha oo kale. Tusaale ahaan, Carabigu waxaa la yidhahdaa waa luuqad aad u ballaaran oo ereyada aad u waaweyn oo aad u badan ku fadhida, laakiin Ingiriishku sida uu ka duwan yahay. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay luuqadaha inta yare aadka u kooban ee basic ah ku fadhida, asal ahaan ku fadhida. Dee iminka baryahan dambe oo maadaama noqday luuqad cilmiyeed baa mar walba terminology cusub ay kusoo kordhiyaan, laakiin caadiyan base-ka ku fadhiya luuqadda Ingiriishka aad bay u kooban tahay. Marka buuggaas wuxuu ka warramayaa 1000-ka erey ee luuqadda Ingiriishka base-ka u ah ee ay ku fadhido. Marka buuggaasoo kale haddii tusaale ahaan buuggaasaad akhriday, waxaad fahantay markaad akhriday 400 erey oo kamida yaa noqday ereyada hore u taqaanay. Macnaha taa maxay ka dhigan tahay? Luuqadda Ingiriishka 40% waad sii taqaanay. Sidoo kale haddaad 700 erey oo kamid aad fahanto, waxay ka dhigan tahay luuqadda Ingiriishka basic-geeda 70% hore u taqaanay ka dhigan tahay. Dee wax yaroo kale ku dhimanood oo kale. Marka hadda dee iminka tusaale ahaan oo kale, sheekeer ba uga soo dhacday siday wuxuu dabcan horta aamina buuggaana waan turjumay isagoo PDF idinla wadaagi doonaa. Luuqadda Ingiriishku waxay ku tusinaysaa dee base-keedu siduu yahay. Tusaale ahaan, sheeke waxaa jirtay, nin baa lagu yidhi, "Hebelow, inaad arkaa Ingiriishka si fiican buu yaqaanaa," baa lagu yidhi. Wuu u yimid oo islaadanaa Ingiriishka si Ingiriishka waxaan maqlay inaad Ingiriishka si fiican u taqaanee, waxaan doonayaa kelmad baan odhanayaa, kelmadda af Ingiriish u bedel, buu ku yidhi. Hayo, maxay buu ku yidhi? Sheeg, haye aan bedele. Wuxuu ku yidhi, waxaad Ingiriish ku dhahdaa, "Geelow daaq oo daaq oo daaq oo daaq, oo markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa." Ninkii dee way ku adkaatay dabcan, Waa waxyaabaha Soomaaliga inuu qaniga ku yaaba kamid tahay ilaane. Wuxuu yidhi inta fikriyo, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Camel eat, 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 eat," buu yidhi, "and you be surprised." Like, maarta hadda macno iskeenaya maaha dabcan. Soomaaligeena qaniya. Anaa xataa imika baryahan gabayadii waxaasaan ku yar dadaalaa. Soomaaliga doonaya inaan yar ballaariyo oo aniga buugta turjumay. Maalin abwaana daawanayay oo ayaa wuxuu doonayay gabay buu doonayay inuu tiriyo. Intuuna markaa gabayga sheegin kahorba sheekeer buu soo qaatay sidan oo kale oo Englishka waxaan ku saabsan. Wuxuu yidhi ninbaa baadiyu ka yimaaday, magaalo yimid. Adu markii dambe waxbarashu galay, jaamacaduu galay, dibaduu xataa markii dambe tegey. Marka sanado badan kadib ayaa isagoo hayad la socda ayuu reerkooda yimid. Marka reerkoodii markuu yimid, waa soo hebel baa yimid hayad la socda, maxaa baa la yidhi. Markaa ilan hay'addan markay dadku yimaadaan waxaa loo yaqaan intay u khudbadayaan bay dhahaan waxaasaan idin siinaa, maxay balaa balaa bay dhahaan. Marka wuu soo istaagay isagoo doonaya inuu reerkii u khudbadeeyo ayaa wuxuu yidhi, markuu soo istaagay buu yidhi, abwaanka ka sheekeynaya, wuxuu yidhi, "Environmentkiinan markii aanu fiigaraynay valuega needskiina ka fargarayn karaa waa project dhan $2,000." Like imika isaga wuxuu isleeyahay waxaad ka hadlaysaa waa Soomaaliya, ku fahmayaan, iyaguna dee dabcan ma fahmayaan. Marka calaa kulli xaal ayaan sheekadii ku daalinayna. Buuggaas dabcan waan turjumay.